Waxaa magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda, lagu qabtay xaflad lagu caleema saarayey guddoomiyaha ardayda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda. Waxaana xafladda kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan dalkan Uganda. Waxaa ugu horreyn dadkii xafladda kasoo qayb galay ay dardaaran u jeediyeen guddoomiyaha cusub, iyagoo kula dardaarmay inuu si wada jir ah ugu shaqeeyo ardayda uu hogaamiyo.
Dalka Uganda sharaf iyo farxad bay ii tahay. Midnimadaasaan noo balana. Waxaa la rabaa inaan gacmaha isqabsanno. Markii loo eego gobollada Soomaaliya, innaga dhalinyarada kale mas-uuliyad saaran ka badan baana sugaysa. Dadaalka dhalinyarada kale laga rabo ka badan baa inaga laynaga rabaa. Baydhabo oo madaxtooyada kumeel gaarka u ah 10 kilomitir banaanka looma aadi karo, waa go'doon.
Basho badan wuxuu u baahan yahay eed badan aa imaanayso. Dadka saaxiibadaada berri waa isweyn kartiin, sababtoo qorshaha awoodid qorshahan ahayn ula imaan karaa saaxiibka ah. Marka waxaan rabaa in laisku wado dadka. Horan waxaa loo soo maray kolley jaaliyadda Koonfur Galbeed ayaa ka warqabto.
Yuusuf Iikow iyo Saabir, gadoomiye ku-xigeenka, maybasan lahaa hambalyo, ha ka dhowaada. Maybasan lahaa lan hilqaadi eedna qaaday hilkuun Ilaahay siin la garab gala. Maybu adoo haafaylo aragaasa may humaw may kiinjeeraano maybu haddii oo
Barnaamijka uu faa'iidaysto. Run ahaantii farxaddii may hakoobo kor midnimadan iyo wadajirka ardayda Koonfur Galbeed iyada ka faraxsana. Intii aana Kambaal roogona may ka shaqeeyay doone inta aana sii miday ardayda anoo guddoomiye hayna Yuusuf iyo Saabir may siin lahaa ana masiin ku tabna siin roog.
Barakaatu. Hambalyada horta ha ii dambeysee. Qofka marka xil loo doorto aada ugu farxaa, laakiinse wuxuu qaadanaysan ogeyn. Waxaa le badda marka kor laga fiirinayo, qofkan dabaal aqoonin xitaa waxaan u malaynaya inuu ka dhex bixi karo, dabaalan karo, laakiin dhabti waxay imaanaysaa markuu qofka uu badda salkeeda uu tago, dabaashiisa ay ku xiran tahay. Marka waxaan dhihi lahay farxaddiina waa idinla qaybsanaynaa, laakiin waxaan idin leeyahay xilkan ila dhiibtay, aaminaadin la aaminay, ha ka dhigna tusbax gadaal laga furay.
Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan halkan u taaganahay caawa, aadna ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha ardayda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay guddoomiye hambalyo, Ilaahay xilkan ha kugu asturo.
Ma isbaranay aan malayay 2023 dhamaadee fiirheeb lang oo eedan akhlaaq badan fayla waay. Runtii ay walla ka dhakay madil er dadkan ka horreeyay may baa arabsho ka dhig Yusuf iidoo ahayd almost sida qof camal yahay. Eed eedan mahadsanyiga lahaa lankaas wanaagaas kasbada ini gudoomiysiin nagada la shaqeeya isku dhaafa walgadaala siin ku sheeg isku dhaafa ama Soomaali siin adeegdo ama dhatin siin ku adeegdo. Taasna taasa siin ku lahaa meel kasta isroogdaan guulaysada. Aan sanadkii inka dambeeyay Uganda aan roga, I think oo ka inka dambeeyay hore ee elboor ku galahay afisi musama is afeeneen intuuna roog.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee ardayda Koonfur Galbeed oo hadalka soo xidhay ayaa sheegay inuu si wada jir ah ugu adeegi doono ardayda muddada uu xilka hayo.
Waxaan jeclahay mar walba reer Koonfur Galbeed iyo Soomaali oo dhan inay mid ahaadaan oo aan keliya reer Koonfur Galbeed aan ku koobnaan doonin. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan intaan xilka haayo inaan reer Koonfur Galbeed u qabto. Uga horeen inaan midnimada iyo isku xirnaantan ka shaqeeyo oo aanu abuuro guddi u xil saaro maxaa la lahaa isku xirnaanta iyo wadatashiga isku duubnida reer Koonfur Galbeed. Marka dhammaan sidoo kale waxaan rajaynayaa saaxiibkay Master Saabir inuu si wanaagsan ila shaqeyn doono. Sidoo kale waxaa jira saaxiibaday Ustaad
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.